Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu qaatay go'aan ah inuu wax ka bedelo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, kadib markay caasimaddu qaadatay sicir barar qabiil iyo gaabis shaqo muddooyinkii lasoo dhaafay. Iyadoo ay caasimadda yaallaan arrimo waaweyn oo amniga, dhaqaalaha iyo bulshadaba si taban u saameynaya, ayaa dhinaca kale waxaa duqa Muqdisho lagu haystaa inuu ku mashquulsan yahay waxyaaba aan wax badan ka beddelaynin nolosha dhabta ah ee ka jirta caasimadda. Ciidanka ilaalada Xamar ee hoostaga dowladda hoose ayaa 2 cisho ka hor sheegay inay u ruuqaansadeen wax ka qabashada timaha, labiska iyo habka aroosyada ee caasimadda, taasoo aan fariir ku riday kumanaan ka mid ah dadka caasimadda ku nool ee dhinaca kale sugayay inuu maamulku la tacaali doono baahiyaha waaweyn ee ka jira magaalada. Muqdisho oo wajahaysa dhaqaale xumo baahsan ayaa dadkeedu sugayeen inuu maamulku soo farageliyo sicir bararka, inuu furo waddooyinka xidhan ee saameeya dhaqaalaha, iyo inuu dhinaca kale ka shaqeeyo raadinta matalaadda siyaasadeed ee heer federaal. Laakiin in hadda uu maamulkii maraayo inuu ka fakero sida ay labku timaha u xiirtaan iyo habka dharxirashada, waxay u qaateen dadweynuhu inuu maamulku mudnaanteeda firay. Amni darrada, gaar ahaan dilalka qorshaysan, ayaa sidoo kale maalmahan dambe xoogaystay, walow ay booliisku wadaan inay wax uun ka qabtaan xaaladdaas. Shaqala'aanta haysata dhallinyarada ku nool caasimadda ayaa kor u soo qaaday xiisaha sheekooyinka qabyaaladda, taas oo ay markii dambe ku biireen xildhibaanno, siyaasiyiin iyo dad dhaqan ah. Yuusuf Madaale, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa magaalada uu ka taliya yaalla xalna uu la'yahay dhaqaale xumo, argagixisannimo, dhac, shaqala'aan, qabyaaladii oo maalmahan la casriyeeyey, waddooyin xidhan iyo isqabqabsi dhul. Laakiin dhammaan arrimahaas wax talo iyo tabar ah uma haya maamulkiisu. Ilaha ku dhowdhow madaxda federaalku waxay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir la siiyey awood dhammaystiran, laakiin gaabisku uu xaggooda ka jiro. Waana sababta ilaha dowladda aan la hadalna u sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansaday inuu isbeddel degdega ku sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Arrinta maqaamka caasimadda ayaan iyadana wax shaqaa laga qaban intii uu joogay Madaale. Qodobka maqaamka oo ku jiray cutubka koowaad ee dastuurka ayaa loo wareejiyey cutubka shanaad, maamulkuna wax dareen ah kama muujin middaas. Waxaana hadda la filayaa inaan doodaha dastuurka la soo celin inta lagu jiro kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ee furmaaya bisha Julaay. Xubno ka mid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay u sheegeen Adduunka TV in kalfadhiga lixaad loo wareejiyey doodaha soo socda ee dastuurka, taasoo ka dhigan in la isla gaarayo bisha Disembar ee sanadkan. Maxay kula tahay adiga?